Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale waxaanu la kulannay Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nagruma oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland, islamarkaana doorashadaasi si weyn ula socday 31-kii bishii May, goobo badan oo codbixinta doorashadaasi ay ka dhacasana kormeera ku soo maray. Bal hadda waxaad nooga warantaa, Cabdiwahaabow, doorashadaasi sidii aad u arkaysay.
Cabdiraxmaan, waxa weeye walaal, runtii waxa weeyaan waxay noo dhacday mar kastaba dee doorashada ay dhacdo waxaabaa laga kororsadaa. Waxaad moodaa in doorashada doorkan ay si nabadgelya ay noogu dhacday, wax buuqa aanu ka jirin. Marka la yidhaahdo dadka xitaa sida ay u socotay ama nidaamka ay u socotay, waxay ahayd nidaam aada u fiican. Qofkii Ilaahay u qoray isagoo qofku doonayo dooranayay oo aanay doorkan ay soo yaraanaysay qaabkii hore ee ama qabyaaladda ama ma garanaysaa taa. Taasina waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi weeye. Meelo fara badanoo soo maray wax dhibi may jirin. Ta kale waxa weye waxa innaga inoo guul ah, dadku laba iminka isku khaldayaan, dadkan faraha badanee inoo yimid iyo kan iyo kaa iyo waxaas. Inagu aqoonsigeennan ayaa adeer ugu muhiimsan. Waxaa laynoo soo doontay waxa weye buqcaddaa aynu joogno nabadgelye ma ku dhacday, nabadgelye ma ku socotaan, ma is ogoshihiin dadkiinnii oo dhammi? Tooda ugu muhiimsan waa taa weeyaan. Waxaad moodaa xagga kale marka la eego dadkan ajanabigu ama gumaysigu in ay maskaxda dadka gumaystaan ay doonayaan, oo ama hay'ado ama haddii kuu rooyahay kanaa wax sameeyaan, deeq bixiya, Ilaahay baa deeq bixiya. Waxa weeye doorkantaynu kaga duwanayn una baahan inaynu sii wadnaa waxa weeye doorashada inaan innaga laynoo la qimin ee innagu wixii aynu doonayno aynu qaadanno oo ka turjanto waxa weeyaan rabitaanka dadka, oo rabidda dadka u muhiimsan waxaan in la muujiyo. Tiisina way ku socotaa dowladda iyo madaxweynahaba. Taa aad baan ugu gubaabinaynaa in aynu ka madax bannaanaano oo wax loo dhigo oo la isku tashado. Waa adiga arkaya maalintii horese waxa weeyaan haddaad tirahdid iyagaa inoo soo wada, dee iyagaa inoo soo wada mahe, nin waliba fikir gooniyuu wataa. Marka waxa weeyaan taasina wax aad u muhiim ahayd is-ixtiraamka iyo sida ilaa maanta aynu sugayno uun wax aada u qurux badan bay tahay. Qodob keliyuun baa ahoo war dadkow ka fikira mar kastaba aayihiina inaad ka tashataan.
Maxaa daldaloolooyin ku muuqday muddadii doorashadu socotay codbixinta? Waxaanu jecelnahay inaanu waayo aragnimo ka qaadano iyo duruus iyo casharo si doorashooyinka dambe aynu ugu dabaqno.
Waxa weeye horta meelaha qaarkood oo xagga bilowga marka la bilaabayo in saacadda iyo xilliga la bilaabayo iyo waxoo dham ay isku xidhnaadaan. Dadkeennu waxaa laga yaabaa inaanay far qorin, waxaa laga yaabaa goobihii oo la kala jejebiyey qofka inuu marba kaadh meer meeraysanayay, taana la xaliyey. Laakiin qodobka iigu muhiimsan ee dadka u sheegaya waxa weeyaan dadku waxay jeclaadaan wax wanaagsan, iyagaana wax xumeeya. Waxaynu markhaati ka nahay, waxaynu aad markhaati uga nahay codka iyo dadka in lagu ciyaarayay, ra'yigaagaa lagu ciyaarayaa. Maxamed Ibraahim Cigaalo hadlayay wuxuu yidhi ma mijinka kii ku dhinteen tanoo kalea ka muuqatay. War kuwa lacagta la cararaya maxay ahaayeen? Muxuu doonayaa kaas ka lacagta doonaya inuu maskaxda dadka aynu iska ilaalino, aynu ka xorowno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu kuwa aanu waxba uga suurtoobin. Ka fikira aayahaaga, aayahaagii weeyaan.
Okay, gebagabadii talabixintaadu maxay tahay markaad eegto doorashadan, doorashooyinkii hore iyo doorashooyinka soo socda?
Waxa weeye in laisku kumbargarayo dadka aanay noqonin masiirkooga inaadan siisan lacag ee adigu aad ka fikirtid. Aad waxaan ugu farxayey oo wax weyn ahaa in qabyaaladda aynu ka soo baxayno. Waa in lagu xisaabtamo war qofkaas muxuu qofka la raaco hadalkiisii iyo qowlkiisii iyo nidaamkiisii, laakiin reer hebel, reer hebel dambe iyo waxaas adan samaynin oodan ku samaynin gacantaada la isku dilaysaa, waxbaa ma garanaysaa. Ta adduunyaduna waxay ku kala dheeraysaa waxay horumarkay shalay wixii ku soo maray inaan maanta ku soo marin, berri wixii ku soo maray inaan saa dambe ma garanaysaa dib u dhicin. Taariikhdaasunbaa adduunyada ibni aadamku 9 bilood ku wada dhashay. Waxa lagu kala hormaray waxa weyn casharkii shalay. Xitaa xaggeenna kale marka la yidhahdo dadkeena waa la odhan jiray meel haddii lagaa qaniino inaan mar dambe lagaa qaniinin, maxaa yeelay dembi baad gelaysaa. Markaynu arkayno dad Lacag ku ah soo ayaan darro markaa ma aha. Maxaad markaa doonaysaa? Haddii aynu lacag doonayno, Siyaad Barre maxaynu la joog weyne? Guryuhuba intaynay naga burburin, isaguba lacag buu hayeytee, waa laga diiday.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Cabdi Nakruma oo waraysi gaar ah aanu kala yeelanay bal hada doorashadii sidii ay u dhacday iyo aragtida laga bixiyey, iyada oo waraysiyadani waraysiyo dhowra aanu ka qaadnay dad kala duwan halkan ka warramay doorashadaasi muhiimadda lahayd. Tan iyo intaan iskugu iman doono waraysiyo noocan kalaa, waa Xamse Xadaare oo sawirqaadaha barnaamijka ahaa iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.